Kulan waxaan daawada halkan waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raaligu ka noqdana waxaa qayb ka ah khilaaf ka dhex qaraxay dowladda Soomaaliya iyo hogaanka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in gobolka Sool ay ka go'do Somaliland. Puntland oo ciidankeeda kala baxaysa Laascaanood iyo cabsi soo wajahday kooxaha huwanta ee ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janalku kuu soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmahaas ay ku gaarayaan. Hagaaga ciidamada qaranka Somaliland iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan Laascaanood, haddana huwanta dhexdooda ayaa khilaaf uu ka dhex qarxay, waxaana jirta in khilaafka hadda uu sii xoogeysto oo dowladda Soomaaliya iyo hogaanka SSC Khaatumo uu gaaray. Hogaanka xubnaha huwanta ayaa isku dayayay in ay Laascaanood ku daraan Puntland amaba in ay raaciyaan dhanka Somaliland midkood, balse waa dhanka eeg waxay ugu yeereen SSC, balse qorshahaas oo dhan sida muuqata hadda waa uu fashilmayaa kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday qorshayaashaas. Waxay qorshayaashaas ahaayeen kuwo fashilmay sida muuqata oo Somaliland ayay ka mid ahaan doontaa Laascaanood. Dowladda Soomaaliyana waxay ku taageertaa arrintaas Somaliland. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in khilaafka dowladda uu xoogeystay oo dowladda federaalk ay diiday inay ka yeesho masiirkooda in lagu xiro Somaliland. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in waqooyiga ama Hargeysa Somaliland ay ku xirnaan doonaan weligood, sidaa daraadeed arrintaas walwal xoogan ayay hogaanka ku abuurtay. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye oo ah hogaanka SSC Khaatumo ee argixisada huwanta Laascaanood oo arrintani ka hadla ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood ka socda dhowr kiblood uu yahay mid salka ku haya laba aragtiyadood oo kala duwan, kuwaas oo midnimadoon waxay ugu yeereen iyo aragtida gooni ugoosad ah. Balse arrintooda ayaa fashil ku dhammaatay maadaama la diiday in ay dhinac u go-aan oo dowladda federaalk ay kol hore usoo sheegtay xubnaha huwanta inay ku feelaan Somaliland oo mar walba Laascaanood ay ahaan doonto dhulka Somaliland. Firdhiye ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madax ka tirsan ay ku sugan yihiin Laascaanood inay deegaankiisu helo xuquuqda Soomaalinimo, balse dowladda waxaynu xogta ku ogaanay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in aysan si walba ay u dagaalamaan Somaliland ka go'i doonin, dhulkaasna uu ahaan doono dhul Somaliland. Annaga qibladayada siyaasiga waa Muqdisho, waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka in dadkan aysan ku qaadin xuquuqda muwaadin oo ay ku lahaayeen qaranka Somaliland, ayuu yidhi Firdhiye. Wuxuu intaas kusii diray mid ma dhici doonto in masiirka dadkan loo sadaqeeyo dadka ku dhaqan waqooyiga la geeyo, ayuu yidhi. Balse ma jirto cid hadalkiisa dheg jalaq u siinaysa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Laascaanood ay mar walba raaci doonto Hargeysa iyo Somaliland. Firdhiye wuxuu ku tilmaamay dadkiisa iyo deegaankiisaba in muddo dheer halgan dheer ay ugu jireen sidii loo kala geyn lahaa, taas oo uu kusoo muujiyey waxa ay rabto damiciisa oo ah inuu kala geeyo shacabka Laascaanood iyo Somaliland. Waxaase dhinacaas uu kala kulmay wejigabax kadib markii dowladda Soomaaliya si cad ay ugu sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin arrintaas. Waxaa xoogeystay khilaaf ku dhexeeya Firdhiye iyo dowladda. Firdhiye iyo xubnihiisa ayaa hadda walwal xoogan iyo walaac haysta, waxaanay ku caataabeen xubnihii dowladda ee tagay Laascaanood. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inayna difaacaan oo ay la wareegaan ilaalinta midnimada dalkeena, ayuu hadalkiisa sii raaciyay isagoo ku beerlaxawsanaya shacabka Laascaanood. Horjooga Firdhiye ayaa ugu dambeyntii wuxuu dignin culus u diray kuwa uu sheegay inay ku sugan yihiin Laascaanood. Waxa uu dhinaca kale ka hadlay duulaanka ku foorara Laascaanood oo ciidamada qaranka Somaliland ay ka wadaan xilli ciidanka Somaliland ay dagaal xoogan ku wadaan magaalada, dagaalkaas oo muuqday kii ugu dambeeyey ee horjoogayaashan iyo kooxdooda lagu burburin karo. Firdhiye waxa uu sheegay in maamulkiisu u diyaarsan yahay difaaca xuduudihiisa uuna jawaab adag ka bixin doono dhaqdhaqaaqa ciidanka, balse sida muuqata waxay saacadihii u dambeeyey isaga baxeen furmaha dagaalka. Marka la eego hadalka Firdhiye, waxaa soo baxaya muddooyinkii u dambeeyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad isaga diiday ka hadalka dagaalka Laascaanood, isagoo sheegay in dagaalkaasi qadiyadiisaba ay ku garab taagan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti ku kulmay ayaa ka wada hadlay arrintaas, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in qarannimada Somaliland uu ilaalin doono, sidaa daraaddeed Laascaanood mar walba ay ahaan doonto dhul ka tirsan Somaliland.
Arrintaas ayaa la sheegayaa inuu keenay khilaafka xoogan ee Cabdulqaadir Firdhiye oo Siciid Deni uu soo dirsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa horjoogu u yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in dagaalka Laascaanood dana siyaasadeed uu ka sameeyo amaba shuruud uu ugu xiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud meel cad ayuu ka istaagay, waxaana jirta sidoo kale in arrintan qayb uu ka waday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland madaxweynaheeda Biixi oo wada kulmay waxay si cad u sheegeen in mandiqada geeska ay ilaalin doonaan midnimadooda, sidaa daraaddeed argixisada kusoo duushay Laascaanoodna ay ka caawin doonaan Somaliland sidii loo burburin lahaa. Sida muuqata, ciidamada qaranka ayaa wada howlgal xoogan. Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubnihiisa waxay xilligan ku cataabayaan inaysan gurmad heli karin, sidaas oo kalena magaaladu aysan dhaqdhaqaaq ku sameyn kareen. Somaliland sababihii diyaaradii shalay u fasaxday waxay ahayd in ciidamada iyo saraakiisha saarnaaba ay ahaayeen kuwa Soomaaliya ka yimid, sidaa daraaddeedna walwal xoogan aysan ka qabin. Balse haddii diyaaraddaas ay kasoo kici lahayd dhanka Puntland, diyaaraddaas la duqeyn lahaa oo aysan ka caga dhigan lahayn garoonka ay ka caga dhigatay. Arrintaas ayaa keentay in walwal xoogan ay qabaan. Cabdulqaadir Firdhiye waxuu ku cataaway in duulaan xoogan uu ku socdo magaaladana, sidaas ay tahayna ay isdifaaci doonaan ilaa ugu dambeyn ay isdhiibaan, sida hadalkuu dhigay. Dhinaca kale, xogaha qaarkood ayaa sheegaya in Puntland kadib wejigabaxa ay kala kulmeen Cabdulqaadir Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadeeda ay kala baxayso Laascaanood. Inkastoo Puntland ay ku beerayso Laascaanood xubno argagixisaha u muuqda kuwo muddo dheer magaaladaas qalalaasa kasii wadi kara, haddana ciidanka Puntland badankood waa laga saarayaa furmaha dagaalka. Furmaha Laascaanood waxay sababaha ugu baxayaan lagu sheegay inuu fashilmay qorshaha uu lahaa Siciid Deni. Cabsi ayaana arrintaas ay ku abuureysaa huwanta Laascaanood ku sugan. Ciidanka Puntland waxay haysteen furmaha badankood oo waxay ahaayeen ciidan laga keenay Garowe oo beesha Majeerteen iyo kuwa Gaalkacyo ka yimid. Ciidamadaas waxaa horkacaya sargaalka Cabdirashiid Qawowe, kaas oo ah horjoogaha huwanta ee qeybta howlgallada ciidanka hadda. Sidaas oo kale Cabdirashiid Qawowe ayaa horey usoo ahaa taliyihii guutada madaxtooyada ee ciidanka Puntland, taas oo muujinaysa sida Siciid Deni uu ugu dhex beerayo magaalada Laascaanood dad qalalaasa ka abuuray argagixiso aan magaaladaas nolosheeda dambe ka dhammaan doonin. Balse xubnahaas oo dhan hadda waa ay kala baxayaan, maadaama dowladda Soomaaliya iyo dowladaha geeska Afrikaba ay ku wada heshiiyeen sidii Laascaanood loogu saari lahaa argagixisadaas, taasoo keentay in Siciid Deni cabsi uu ka qabo wadamada dariska uu ciidamadiisa ugu baaqo inay kasoo baxaan furmaha dagaalka ee Laascaanood. Cabsida huwanta Laascaanood iyo ugaasyadooda ayaa u muuqato kuwa sii ballaaranaysa. Garaadada Laascaanood waxaa haya walwal xoogan oo waxay ka walwalsan yihiin dagaal ka socda magaalada Laascaanood iyo in xilligan furmaha lagu faarujinayo. Ma jirto garab istaag oo ay ka heleen dowladda Soomaaliya, oo waxaa magaaladaas taga xubno wasiir ah oo ay isaga soo huleelaan ayagoo wax tallaaba aan qaadin. Kooxaha huwanta walwal xoogan ayaa haya, waxaana laga yaabaa in saacadba saacadda ka dambeysa qaarkood ay isdhiibaan, halka kuwo kalena si dhuumaaleysi ay kaga baxaan magaaladaas. Ciidamada badankood waxay isku dhiibayaan ciidanka qaranka, taas ayaa walwalka xoogan sii gelisay. Hadallada Cabdulqaadir Firdhiye waxaa laga dheehan karay inuu walaac iyo cataw ka muujinayo sida howlgalka hadduu ku socdo iyo hubka xoogan ee magaalada ku foorara, taasoo laga yaabo in mar walba dagaal xoogan uu qarxi karo. Nabadgelyo daawade.